Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa, ka dowladda iyo kan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu munaasabadda curashada sanadka cusub ee Islaamka 1443-ka Hijiriyada awgeed uu hambalyo iyo bogaadin iyo duco iskugu jirta u diray guud ahaanba shucuubta Islaamka, gaar ahaana shacbiga Somaliland meel kastoo ay joogaan. Sidoo kalena madaxweynuhu wuxuu hambalyo taa la mida u diray wadamada iyo shucuubta Islaamka ee ku kala nool dacallada dunida, isagoo ku tahnideeyey curashada sanadka cusub ee Islaamka oo ku beegan maalinta berri oo Isniina. Madaxweynuhu wuxuu Ilaahay uga baryey inuu shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shucuubta Islaamka guud ahaanba sanadkan sanadkiisa ay ku gaadhaan bashbash, badhaadhe iyo barwaaqo, inta bugtana uu ka dulqaado xanuunka, inta caafimaadka qabtana uu siyaadiyo, intii dhimatayna Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo. Ugu dambaynna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu shucuubta Islaamka u rajeeyey in sanadka cusubi uu la kowsado nabadgelyo iyo xasinooni buuxda. Ridwaan Salebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan, Hargeysa.